War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo xilligani gaartay go-aankii ugu adkaa taariikhda gudaha magaalada Muqdisho, oo xilligani la tilmaamay inay ka bilaabi doonaan kulamo iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale dhaqaaqyadii siyaasadeed ee ugu xoogana oo si toos uga bilaabanaya magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale xilligani madasha oo waxaad ku maran inay ka hortegi doonaan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maanta ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka wado magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay qorshayaasha iyo sidoo kale tilaabooyinka maanta madashu ay doonayaan inay ka bilaabaan magaalada Muqdisho? Siciidan iyo sidoo kale Axmedoobe iyaguna la tilmaamay in loo diray qorshayaal iyo sidoo kale tilaabooyin ee arrimaha doorashooyinka. Haddaba kulamo ka qabsoomay magaalada Muqdisho, Axmedoobe qadka telefoonka uga qaybgalay, iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani madashu ay qalinka ku duugeen waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doona isaguna waxa uu yahay gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, markii ammaanadii ee shacabka Soomaaliyeed ay ku dhiibteen aad ku tagrifashay, dhaartii ee Ilaahay aad u martay ee lagu dhaariyeyna aad shilimaad siisatay, ayaad rabtaa in xildhibaanada Sooman aad dambaajiso. Kulley anigu ka mid ma ihi xildhibaanada xilligani ka qayb qaadan doona dembiga iyo sidoo kale dhibaatada xilligani aad ka shaqeynayso. Sidaasi waxaa yiri xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya. Dhaliil iyo sidoo kale xilligani tilmaan aan horey loo arag intaba ku tilmaamay gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Iyana waan idiinsoo gudbin doonaya. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Wararka xilligan ka imanaya sheegayeen Madasha Mustaqbalku kulamo xoogan oo qadka telefoonku ay yeesheen la tilmaamay inay si weyne qalinka ugu duugeen tallaabooyin waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal xilligani ka dhanaa dowladda Madaxweyne Xasan. Madasha ayaana la tilmaamay naquus midii ugu dambeeyey xilligan ay ka muujiyeen xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale midda xilligan hogaamin ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Waxay si weyn madashu xilligan isula garteen Madaxweyne Xasan inuusan u socon doorasho iyo sidoo kale maanta inuu ka shaqeynayo kala tagga dalka, iyo sidoo kale madaxweyne inuusan gebi ahaanba doonin maanta in arinta doorashada heshiis laga gaaro, iyo sidoo kale qorshe kasta iyo xeelad kasta oo maanta heshiis looga gaari laha arrimaha doorashooyinka inuu si weyn uga soo horjeedo. Qaladhaan ay muujiyeen iyo sidoo kale xilligani kulan xooggan oo yeesheen maalmihii ugu dambeeyena si weyn usoo jiitamaya kulamada. Waa xogtu xilligani sheegaysa in kulankani si weyn loogu soo ganaanuday in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani si toosa loo ogaaday qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynayo. Axmed Madoobe, Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ayaana xilligani si weyn hoosta uga xariiqay inay maanta muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba uusan diyaar u ahayn ka shaqeynta dowladnimo, iyo sidoo kale in xilligani laisu yimaado iyo in xilligan heshiis laga gaaro wax kastoo maanta si weyn laisugu hayo. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxay, sidoo kalena cad xilligana banaanka yimid in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligan ay diiradda saarayaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn, kuwaasoo la tilmaamaya inay yihiin in madaxweynuhu maanta dadaalkii ugu xoogana uu ku bixinayo sidii maanta ee doorasho iyo sidoo kale qorshe isagaan dhaasiirneyn xilligana dalka looga qaban lahaa. Haddaba arrinta doorasho ee maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu keligeed ay ka shaqeynayaan, heshiis aysan ku hayn maamulada iyo sidoo kale madaxdii dalka soo maamushay, iyo weliba arrimaha xilligan ay diiradda saarayaan, intaba waxaa lagu sheegayaa inay tahay arrin dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac xilligana ku keeni karta dowladnimada dalka. Arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey marka dhankasta laga fiirsho waxay dib u dhac iyo sidoo kale fashil intaba ku ahayd dowladnimada Soomaaliya. Waxaana muuqatay sida xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ka shaqeynaya in maanta wax kasta oo ku saabsan galka ee doorashadu ay tahay tallaabo iyo sidoo kale arrin lama gudbaan, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn usoo baxayeen dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale farsamo kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu doonayo inuu adeegsadaa inay doodeedu taagneed, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey inay sii kordhayeen dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ee culus ee la xidhiidha in madaxweynuhu la tilmaamayo xilligan in Madasha Mustaqbalka ay si weyn haatan culeysyo xoogan u saarayaan. Burburkii magaalada Muqdisho, shirkii la fiiriyey inuu si weyn uga soo bixi doonaan isfahan waa in xilligan uu kusoo dhammaaday waxyaabo badan oo shirkaasi laga rajeynayo guulahana ay soo gabagaboobeen, ayaa ugu dambeyn waxaa si weyn usoo baxaya arrimo waaweyn oo sidoo kale dhaqaaqyo xilligani banaanka yimid, iyadoona in badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya xilligani falanqeeya ay sheegayaan maanta inay muuqato doorashada dalka inay mugdi gashay, in maanta heshiis laga gaaro xaaladaha xilligani taagan inaysan muuqanin. Haddaba madasha iyo sidoo kale kulankoodii ugu dambeeyey waxyaabaha ay xilligani si weyn hoos uga xariiqeen, go-aan ku gaaran ayaan idinla wadaagi doonaa. Madashu waxay si cad xilligan isugu sheegeen, hoostana ka xariiqeen in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay si deg deg u bilaabaan soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland xilligan ay yihiin furaha koobaad iyo sidoo kale arrinta xilligan la doonayo inay bilaabaan inay tahay doorashada xilligan aan marnaba xilligan si weyn aan dib loogu dhigi karin, iyo sidoo kale doorashadaasi si deg deg ah haatan in looga qabto dalka. Sidoo kale waxay madashu haatan bilaabeen qorshayaal la tilmaamay Sheekh Shariif iyo sidoo kale Kheyre iyo weliba xubno kale xilligana wakiil uga yihiin gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamaya inay madashu xilligan diiradda saareen arrimo waaweyn iyo sidoo kale tillaabooyin maanta si weyn oo la xiriira.
In madashu magaalada Muqdisho ay ka sameyn doonaan abaabule iyo sidoo kale ishor istaag inay ku sameeyaan kulamada iyo sidoo kale arrimaha xilligani si weyn madashu u doonayaan inay ka qabsanto magaalada Muqdisho. Madasha ayaana la tilmaamay in Sheekh Shariif, Kheyre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Saacid iyo sidoo kale xubnaha xilligani jooga ee magaalada Muqdisho maalmaha soo socda ay sameyn doonaan dholatusyo iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani la xiriira dhanka iyo sidoo kale dhaqaaqyada xilligani siyaasadda iyo sidoo kale weliba kuwa awoodda magaalada Muqdisho inay ka fuliyaan, iyo sidoo kale iyagu laftirkooda inay magaalada Muqdisho xilligan ay ka bilaabaan arrimo doorasho iyo sidoo kale qorshayaal xilligan ay si weyn uga shaqeynayaan. Arrimahani ayaana la tilmaamaya inay madashu dhanka kale xilligan ay ka dhigayso in iyaguna doonayaan doorasho xilligan ay ka horgeeyaan midda maanta Madaxweyne Xasan uu ka shaqeynayo, si xaaladda xilligan usii cuslaato inay tahay midda maanta isla go'aamiyeen, iyo sidoo kale doorashadaas inay si deg dega haatan uga bilaabaan ee gudaha magaalada Muqdisho inay tahay arrinta kulankii ugu dambeeyay si weyn loogu soo afmeeray. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay maanta ay noqotay mid si weyn markaa dhankasta laga fiirsho xilligani muujinaysa in madashu ay si weyn haatan culeysyo xoogan u saarayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. In badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligan siyaasadda Soomaaliya ee ka hadla ayaana tilmaamaya in maanta dowladda Madaxweyne Xasan ay muuqato in maadaama iyadu ay diiday doorashooyinkii, waxyaaba heshiiska lagu hayo, sidoo kale wax kasta oo maanta dadkani iyo sidoo kale dalkani Soomaaliyeed heshiis waana looga gaari lahaa xaaladaha murugsan ee maanta dalka, in dhanka kale madashu iyaguna bilaabayaan qorshayaal kuwaasi liddi kuwa kana dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamayaa madashu qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta ay sida weyn u karkarinayaan ayna doonayaan inay qalinka ku duugaan inay dhanka kale si weyn u sababi doonto xaalada cakiran iyo sidoo kale tillaabooyin maanta si weyn u cadeynaya arrimo waaweyn oo taagan iyo sidoo kale fashila sii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa. Madashu waxay la bajibaari doonaan maalmaha soo socda mucaaradadooda ku aadan xilligani tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee la xiriira sidii ay uga hortegi lahayeen qorshaha doorasho iyo sidoo kale arrinta maanta ay biladu ka shaqeynayso. Arrimaha waa diidi doonaan madashu, qalinka ayayna ku duugi doonaan, wayna ku hortegi doonaan, waxayna si weyn madashu uga shaqeyn doonaan sidii ay xilligani qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya ay u fulin lahaayeen. Isku soo duub, maanta dowladda Madaxweyne Xasan waxaa muuqata inay bartanka u taagan tahay fadeexad iyo sidoo kale qorshe aysan xilligan iyadu heshiis ku ahayn. Waxaa si weyn xilligan la tilmaamaya doorasho si weyn maanta doodeedu u adag tahay, sidoo kalena ay caddahay maanta arrimaha waaweyn ee taagan iyo sidoo kale tillaabooyinka si weyn usii kordhaya intaba inay tahay mid culeysyo xoogan xilligana ku keenaysa. Saaxiibadii Soomaaliya waa ka biidiidsan yihiin doorashada halka dhinac xilligan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka shaqeynayso. Haddaba madasha ayaa la tilmaamaya maalmaha soo socda inay bilaabi doonaan dhaqaaqyo kuwii ugu cusla. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, inagoo isha ku hayn doono wax kastoo kasoo kordha madasha iyo sidoo kale kulamadooda magaalada Muqdisho iyo weliba qorshayaasha iyo tallaabooyinka xilligan ay qaadi doonaan. Qodobka kale ee ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono, Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe markii ammaanadii shacabka Soomaaliyeed ay u dhiibteen uu ku tagrifalay dhaartii uu Ilaahay u maray, uu shilimaad siistay, ayuu rabaa inuu xildhibaanada suman ee xilligani si weyn u dambaajiyo. Kuley aniga gudoomiyuhu ka mid ma ihi kuwa xilligan ee doonaysa inaad dambaajiso. Suurtagalna ma ahan in arrintaasi xilligan ay noqoto mid dembigeeda maanta ay qaadi karaan aniga iyo sidoo kale kuwa la midkahay, mana qaadi karno dembi intaasi la eg. Sidaasi waxaa yiri Xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sanyare waxuu si toosa u sheegay maanta inay muuqato xaaladda cakiran iyo sidoo kale dib u dhac iyo weliba dhibaatooyinka maanta dalka haysta. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayuu si weyn ugu dhaliilay ku tagrifalka awoodeed iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta uu qaadayo Sheekh Aadan Madoobe intaba inay yihiin kuwa dhib iyo sidoo kale dhaawac iyo fashil inay ku keenaan mooyaane dowladnimada Soomaaliya xilligan waxbaana kusoo kordhinayn, isagoona dhaliil adag xilligan u jeediyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, si weyna xilligan ugu dhaliilay in maanta gudoomiyihii Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen iyo sidoo kalena ku tagrifalayaan sida iyagu ay doonayaan xilligan ay ka samaysanayaan Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale maanta dowladdiisa. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya maanta inuu bartanka u taagan yahay arrimo waaweyn oo fadeexad iyo sidoo kale fashil uu ka muuqdo. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadlay intaba maanta waxay aaminsan yihiin gudoomiyihii doorashada uu ka shaqeynaya heshiiska lagu hayn uu ogsoon yahay inay Jubbaland diiday, uu ogsoon yahay inay Puntland diiday, uu ogsoon yahay in madaxdii ee dalka soo hogaamisay ka biidiideen tallaabada isagu maanta uu ka shaqeynaya dardarteedana xilligan uu isagu si weyn uga shaqeynayo uuna labajibaaraya intaba inay ku sheegayaan inay yihiin arrimo maanta xaaladda sii murjin kara, kuwa aan xilligan marrabo hubanti aana ka dhigi karin maanta dowladnimada iyo sidoo kale qorshaha muuqda. Sheekh Aadan Madoobe waa ku adkeysanaya arrimaha taagan iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta muuqanaya inuu labajibaarayo iyo sidoo kale in Sheekh Aadan Madoobe maanta uu fulinayo qorshe iyo sidoo kale damac weyn oo maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay leedahay. Wacd ayuuna ku maray sida xilligani muuqata dhowr jeer saaxiibada Soomaaliya, daleyda Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale cid kasta ee maanta Soomaaliya ka damqanaysa ay kala kulmeen arrimahaasina kala hadleen intaba waa ka biidiiday Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana si cad Sheekh Aadan Madoobe u sheegay arrimahaas inay xilligan yihiin.
Kuwa uusan marnaba doonin xilligan inuu dib mariyo, iyo sidoo kalena wacdi ku maran inuu ka shaqayn doono arrimahaas iyo sidoo kale xiradahaasi muuqda. Maadaama Sheekh Aadan Madoobe arrimahaasi xilligan sheegay inuu si ka weyn uga sii shaqaynayo, sidoo kale inuusan joojin doonin, ayaa la tilmaamayaa inay dhanka kale si weyn u abuureyso xaalado taagan iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqanayeen arrimo waaweyn iyo sidoo kale fashilo maanta xaaladda ka dhigaya midii sii kordhaysa, iyadoona qaar badan oo kamid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda xilligan ee Soomaaliya si weyn uga hadla intaba ay sheegayaan maanta inay muuqato in gudoomiyaha maanta golaha shacabka dowladda Soomaaliya halkii ahayd, maadaama nin oday yahay kasoo shaqeeyay qarankan, dadka isku hayo iyo sidoo kalena ka shaqeeyo sidii maanta midnimo, wadajir iyo sidoo kale maanta wax kastoo ka jira xaaladda gudaha dalka looga shaqeyn lahaa, inay muuqato Sheekh Aadan Madoobe arrimahaasi inuusan dheg jalaq u siinin iyo sidoo kale xilligan riyeynta rumaynta riyada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay tahay midda uu sida weyn uga shaqeynay. Waana midda xilligan xildhibaanada mucaaradka ku dhaliilayaan haddii xildhibaanada mucaaradku ay ka aragti duwanaadeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu, maadaama nin oday uu yahay, waxaa idin iyaga ee la fadhiisay iyo sidoo kale in maanta uu diido in xildhibaanada ay si weyn maanta ee arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladda cakilan ee dalka ay banaanka looga saaro ma ahayn, inay qayb ka noqdaan ayay ahayd. Waana arrinta xilligani muuqata, iyadoona qaar badan oo ka mid a dadka arrimahani ka hadlaya ay si weyn xilligan u sheegayaan maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay tahay in qorshaha iyo sidoo kale rabitaanka madaxweyne ee xilligani muuqata inuu gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya ku shaqeynayo inuu si weyn uga wacday iyo sidoo kale tallaabooyinkaas inuu meel iska dhigo. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe uma muuqdan in xilligani doonaya arrimahaas inuu meel iska dhiga, bal iska badaaya. Isaga ayaa doonaya xilligan inuu ku shaqeeyo aragtida iyo sidoo kale qorshaha ee maanta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay doonayaan. Waana xaaladda muuqata iyo sidoo kale arrinta isa soo taraysa, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ay muuqatay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay laba jibaarayaan tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta xaaladda dalku ku jiro. Sheekh Aadan Madoobe waxuu si weyn xilligani diyaar ugu yahay dastuurka doodiisu xilligani taagan tahay, xaaladda dalka maanta uu ku jirana ay tahay mid qariban, inuu si weyn usii wado. Aadan Madoobe wuxuu laba jibaarayaa fulinta qorshe iyo sidoo kale tilaabo iyo weliba dastuur maanta doodiisu ay taagan tahay, cid heshiis ku aysan jirin, lagu kala tegay, inuu xilligani laba jibaaray iyo sidoo kale arrimahaas inuu si weyn u kordhiyo. Waa dooda iyo sidoo kale arrinta taagan, iyadoona qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimahaasi ka hadlaya ay maanta sheegayaan inay muuqato tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta dalka si weyn u haraysay in gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya marnaba uusana doonin xilligan inuu si weyn tanaasul looga muujiyo qorshaha uu kasii shaqeynaya. Waa midka xildhibaanadu xilligan ay si weyn uga hor yimaadeen. Waan arki doonaa wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale qorshaha xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo guddoomiyihiisa ay wadaan halkay geeyaan. Intaas ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imaanaa la kulanti dambe oo xiisan.